Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay agaasimihii hore isbitalka TB-da magaalada Boorama Maxamed Mahdi Sheekh Muuse iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Axmed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Munaasabadani oo ka qabsoontay isbitalka TB-da magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa badiba shaqaalaha ka howlgala isbitalkaasi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallo dhiirigelin iyo sagootin isugu jira u jeediyey agaasimihii hore, sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee isbitalka TB-da magaalada Boorama.
Xafladeenu waxay ku saabsan tahay sagootin iyo soo dhaweyn. Waxaan leenahay, insha Allahu raxmaan, waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay meesha meel ka khayr badan uu kuu dooruu ku geeyo, wax khayr badan Ilahay kula kulansiiyo. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow.
Annagu waxaan horta marka hore anoo ku hadlaya magaca afka shaqaalaha isbitaalka TB-da rajaynayaa agaasimihii hore inuu Ilaahay meel khayr dhaanto geeyo, agaasimaha cusubna Ilaahay ku asturo xilka cusub ee loo soo magacaabay. Isagana waxaan ka rajaynaynaa sidii Maxamed iyo si ka fiican inuu shaqaalaha kula dhaqmi doono iyo
Rajaynayaa shaqaalaha caafimaadku siday iskugu duubnaan jireen, u wada shaqayn jireen, iskugu duubnaan jireen, gurug weer ahaan jireen inay ahaadaan.
Waxaa kolley waxaa loo shaqeynaya waa dad danyara, waa dad bukaana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa agaasimaha cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore isbitalka TB-da magaalada Boorama Dr Maxamed Mahdi Sheekh Muuse iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay isbitalkaasi Dr Axmed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Maalintii loo asteeyey inaan soo afmeero 6 sano oo aan ahaa agaasimaha hosbitaalka TB-da ee magaalada Boorame, laakiin hosbitaalkeennan iyo ka Hargeysa iyo ka Gabiley waa gooni, waa hosbitaal gooniya, si gooniya loo maamulaa, agaasimo gooniyay leedahay, wixiisa oo dhani waa gooni. Taa hortaa la ogaado. Waa talabaadee, hosbitaalkani waa hosbitaalka keliya ee dhaxa dadka TB-da qaba la dhigo. Waxaa ku furan dadka ka imanaya Etoobiya, waxaa ku furan oo xadkiibu ku dhow yahay, waxaa ku furan dadka ka imanaya gobolka Awdal oo dhan iyo Jabuuti. Labadaa wadan ayuu center u yahay. Marka waad qiyaasi karaysaa waxa dad imanaya halkaa. Hosbitaalka servicekiisu waa free, oo qofku markuu halkaa ka soo galo ilaa iyo inta shaybaadh, X-ray iyo haddii xaaka laga qaadayo iyo hadhow toole dawada, waxaasoo dhan waa free, wax lacagoo laga qaadaa ma jiro. Hosbitaalku wuxuu ku tiirsan yahay markaasi hay-aduu ku tiirsan yahay. Hosbitaalku wuxuu xagga sare kaga jiraa hosbitaalada TB-da ee Somaliland. Qiimeynada marka la sameynayo, qiimeynta waa hosbitaalka wuxuu noqdaa ugu wanaagsan xagga shaybaadhka, oo tiimka shaybaadhkuna aad bay ugu mahadsan yihiin xagga documentationka oo ayaa nagala joogto. Dad shaqadooda ka adag weeyaan dadka hosbitaalka jooga. Haddaba maxaan rabnaa? Inta aan joognay waxa noo qabsoomay ama waxa ii qabsoomay inta aan joogo, wuxuu Ilaahay nagu asturay inay noo qabsoomaan howlo badan. Howlaha badan waxaa ka mid oo uguna muhiimsan in intii aan joognay meesha shaqaale cusub oo payroll ah aanu kusoo darno, Ilaahay nagu asturay ilaa iyo lix qof, laba qof oo hore iyo afar qof oo dambe.
Doctor Maxamed oo igu horreeyey oo agaasimeenii hore ahaa, waxaan ku ammaanayaa shaqadii wanaagsaneed uu ka soo qabtay intii uu joogay. Mas-uuliyadda marka la qaado, koley wax lagu farxa maaha, waa ammaano. Ammaanadu waxay u baahan tuun in la iskugu duceeyo oo Ilaahay laysku baryo in Ilaahay fududeeyo. Runtii waxaan rajaynayaa sidii doctoorku idinla shaqeeyey, agaasimihii hore idinla shaqeeyey, aniguna inaan sidii iyo si kasii wanaagsan idinla shaqeeyey haddii Ilaahay idhaaho.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sidii shalay aan u ballan qaaday unbaan maantana u ballan qaadaya haddii Alla yidhaahdo. Waxa ugu horeeya ee gobolka in laga shaqaaleeya ay noqoto in shaqaalaha TB-du ay ugu horeeyaan oo priority-ga la siiyo haddii la xaqiiqdu waxay tahay inaan wada shaqayno, maadaama bulshada aynu u shaqaynayno, wax kasta oo inagu yimaadana si talo mugle inaan ka lahaano oo runtii aan iskala qayb qaadanno haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan inila joogo oon ka soo qayb galo maanta xafladdan xilwareejinta. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in hawshu halkaa ay ka sii soconayso. Waxaan inu ducaynaynaa saaxiibkeen. Waa runoo dee waa qori isku dhiibe, maalinba miduunbaa joogaya.
Dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u jeediyey agaasimaha cusub, sidoo kalena sii sagootiyey agaasimihii hore isbitaalkaasi.
In meesha meel ka sarreysa, insha Allahu tacaala, annaguna waan ugu ducaynaynaa in la geeyo. Sidoo kale agaasimaha cusubna, dee adeegaa cusub baa ku sugaya, shaqadaasaa ku sugaysaa. Xilkuna waa meerto, inaan bulshada u wada adeegno, in cidna meeshan uma imato shaqo ee waxa loo yimaada adeeg bulsho. Sidaa daraaddeed weliba halkani waa meel dad loo adeegayo, dad aada u jilicsan, dad xanuun la naafaysan, dad degmooyin ka yimid oo safara. Sidaa daraaddeed in aada loo ogaado oon u wada naxno oo naxno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.